Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha waxyaaba weyn kamaldaariyan soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey diyaargarowga Chelsea ciyaarta saacadaha soo aadan ay ciyaari doonto. Maxaa laga yiri guuldaradii Manchester City soo gaartay? Waxaanu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey Arnold iyo Real Madrid iyo warbixino kale oo ku saabsan kala iibsiga ciyaaruhu waana soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaryahano caan ah oo sanadkan isu diyaarinaya cayaaraha baasmaya ee Jimcaha ee Olympicska inay ka qayb galaan. Hadda waa kuwa ciyaaryahanada waaweyn ee sanadkan wadamadoodu ay rabaan ciyaaraha Olympicska inay usoo hayaan, waana koobkii hadda ka hor Messi xataa gacanta kusoo dhigeen. War saaxiib ladka nooc madow, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta nusku dirka saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam asxaabta, bal maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelinaa, aan u ducayno walaalaheen laabka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Kamaldaariga waxaa ugu weyn Manchester City ciyaarteeda ugu horreysay diyaarin 3-4 baa lagu garaacay oo Celtic baa garaacday runtii xalay. Yaa laba hal ciyaaryahan baa laba ka dhaliyay runtii. Weliba teamwork ayaa Man City goolasha lagu dhalinayay runtii, yani si fiican baa loogu garaacay maqaarka kooxdaas. Waxay Celtic xalay nimanka afar ku jiiday runtii, walow Man City goolasheeda ka yimaadeen Bob iyo Barone iyo Haaland oo xataa mar kabtanka Man City u xirtay runtii. Guud ahaan ciyaaryahanadii Man City xalay safkoodii kusoo galeen waxaa ku jiray Haaland oo lagu soo bilaabay, Bob iyo McAtee iyo Grealish. Nimanku waa dhisnaayeene, Phillips baa ku jiray, xitaa Lewis geeska kale ciyaarayay. Saddexda la ciyaarays difaaca dambe Zere ahaayeen, Ortega ayaa gool ku jira runtii. Hadda Man City waa la garaacay. Man City waxaa kasoo horjeeday goolhayihii hore ee kooxda Leicester City, ninka reer Danish Kasper Schmeichel oo ahaa goolhayaha kooxda Celtic. Waliba ciyaartaas waxaa la arkay mar kale Bob inuu yahay ciyaaryahan soo baxaya. Palmer waa Man City waa lagu arkay kasoo dhexbaxay, walow aanan ku baashaalin Grel ninka la yihahdo Foden. Iminkuna Bob ayaa la arkaya. Bob waxaa loo arkaya ciyaaryahan mustaqbal. Bob lama ilaabi kara de. Bob waxa weeyaan Manchester horyaalka sanadkan labadeeda qaaday, waa ninkii ka dambeeyey. Ka waran maalin waxaa jirtay Newcastle ay xilli dambe ka badanayeen Man City, guushaas muhiim bay u ahayd runtii. Waa meelaha ay horyaal ku qaaday bay kamid ahayd runtii, inay badiyaan ay ahayd, oo haddii ay badiyaanna horyaalka u dhaweysay runtii Man City. Canug soo socdo inuu yahay baa la arkayaayo, taana waa taa. Pep Guardiola wuxuu ka hadlay arrimaha suuqa saacadii ugu dambeeyay. Wuxuu sheegay De Bruyne uu sii joogayo, laakiin waa taan idin dhahayay hadalkiisa shalay markaan idin waxaan idhi hadalkiisa kuma jirin ninka la yihahdo Ederson. Haddaba saacadii ugu dambeeyay ayuu tababaruhu ka hadlay Ederson markii ciyaarta xal dhamaatay, wuxuuna sheegay inaan ogeyn waxa dhici doona xaaladda. Ma sheegi karo, uu leeyahay runtii, xaaladda waxba kama dhihi karo xaaladda Ederson ilaa intuu suuqa furan yahay, wax kastaa suurtagal buu leeyahay. Macnaha muxuu iska caddahay, Ederson ilaa hadda wuxuu bushgaraynaya kuburidda Sacuudi Carabiya. Wuxuu leeyahay isagaa go-aan iska leh, ma garanayo inuu Ederson sii joogayo in kale. Marka ninkaas Sacuudiga laga wacanayaa, Etihad iyo Man City baa ninka arrinkiis ku haya. Marka ninka Man City ka bixi doono ninkaas baa loo arkaya, laakiin De Bruyne wuu sii joogayaa. Waxa weeyaan Ederson golhayii 6da sano Man City usoo cumaday buu ahaa ee Pep Guardiola la qaaday lixda koob ayuu ahaa, lixda horyaal la qaaday buu ahaa, 7da sano buu halkan joogay. Marka daacad marka la eegana Steven iyo Ederson, Ederson ayaa goolhaye khatar badan ah, soo sababtuu number one u ahaa waa ka. Marka Steven, wallahi Steven waxba ay dhahaya Steven, inkastoo goolhaye ron uu yahay, laakiin Steven goolhaye labaad weli waa loo qaadan karaa. Ninka la Steven iyo Ederson, Ederson baa ku lahaa. Marka goolhaye labaad haddii ay loo guuriyo goolhaye koowaad, kole haddii cidda sanadkan meel loogu mari doono midaas in kale waa arki doonaayo. Intaasna waa inta ciyaaraha goor dhici doonanayna. Waxaa ku jiri doona kooxda Chelsea ayaa ina ciyaari doonta saacaddu markay tahay beri subaxii 5ta subaxnimo bay Chelsea ciyaari doontaa ciyaarteeda. Berina sidoo kale ciyaaraha waxaa jiri doona, waxaa ku jiri doona Arsenal qudheedu xilligaa bay ciyaari doonta. Mareykan la joogta subaxii la ciyaaraan, iyana waa waqti kala wareega caawa. Marka waqtiga kala wareega weyaan, Chelsea subaxii ciyaari doonta 5ta kale subaxnimo, Arsenal oo kale 5 subaxnimo ayayna ciyaari doontaa Bournemouth. Saas weeyaan beri ciyaaraha jira weeyaan kuwa ka waa ka. Arrimaha kale ee ugu waaweyn ciyaaruhu waxaa kamid ah kala iibsiga ciyaaruhu. Haddaan aadno Alexander Arnold, Liverpool waxay ka hor istaagaysaa baa runtii khalkhaalintii uu khalkhaalinayay Jude Bellingham, ninkan inuu rabay inuu geeyo Real Madrid. Marka waxaa leeyahay Liverpool saacad ugu waxay usoo bandhigtay ciyaaryahanka heshiis macquul ah oo ciyaaryahanka ay kaga joojinayaan inuu Real Madrid kula biiro ninka kala yihahdo Jude Bellingham, 25 sano jir weeyaan runtii. Ninka kan heshiiskiisa waa gabagabo. Marka Liverpool imika heshiis cusub usoo bandhigtay baa leeyahay. Ninka ka tababar wuxuu hore buu la hadlay baa leeyahay ciyaaryahanka, wuxuuna u sheegay inuu qorshihiisa ku jiro. Wuxuu yidhi: "Aniga waa kuu baahanahay, ma iga tegaysa camal?" Marka Madrid waxay doonaysa ninkan iyo Jude Bellingham inay ku midow siiyaan kooxda. Marka intuusan Euro bilaaban bay tababaru ninkan wada hadleen. Iminkuna waxaa leeyahay inay yani is afgartaan baa la fahmaya Arnold iyo tababaraha. Marka ninkan si kale soo dhaafay 28 ciyaar uu kooxda u ciyaar Realka, saddex gool ayuu dhalay runtii. Yah, waana sidoo kale ninka nin jikatoorku waa dhanka caawinta. Marka Liverpool waxaa la sheegay inay soo istaagi doonto qorshaha Jude uu waday oo ah in saaxiibkiis uu Madrid uu geeyo. Liverpool way kasoo horjeedaa baa Liverpool, ninka heshiis cusub ay u diyaarinayaan. Taa waa taa. Akhbaaraadka kale, Madrid waxa weeyaan iyana seasonka cusub bilaabanaya, waxa ay ku bilaabanayaan si xoog badan. Iyaga iyo Barca way sayaan. Barca qudheeda iyana Nico Williams bay gacanta kusoo dhigayaan. Historiga Real Madrid ciyaaryahanadii ugu qaalisanaa ee yimaaday waxaana Bruno ka jooga Eden Hazard oo 120 milyan ugu yimaaday. Jude Bellingham oo ninka hadda Arnold qaalinaya waa ninka labaad ee taariikhda Madrid ugu qaalisanaa, 103 milyan, laakiin wuu kasoo baxay wixii laga filayay runtii. Hazard unbaa ku fashilay meesha. Gareth Bale 101 milyan, ninka saddexaad ugu qaalisanaa buu ahaa. Ronaldo ninka afraad ugu qaalisanaa Madrid buu ahaa, 94 milyan. Tchouameni ninka shanaad ugu qaalisanaa buu ahaa. Marka Madrid suuqa bay mar kale yaa karkarinayaan. Ya waa ka hadda Arnold laga celcelilayahay, kaasoo sacdii ugu dambeeyey Messi ku tilmaamay inuu yahay goodkiisa. Arnold wuxuu taagan yahay: "Waxa aniga indhahey ku arkay maba sawiri karo cidna in ninkaas ay ka fiican tahay. Midda kale maskaxdayda maba fahmi karta." Midda wuxuu taagan yahay Arnold, maskaxdayda ma fahmi kartaba Messi ayaa cid kale ka fiican, ma fahmi karta uu taagan yahay macnaha. Ya marka Arnold hadalkiisa wuxuu imaanaya xilli Garnacho uu iska dhiga tiray Messi oo lagu eedeeyay inuu Messi yaso mar kastaba uu yacni uu kabiirkiisa cumada ku tuurin. Haba Ronaldo ha taageera, laakiin aan u qirin Messi yani lajinimadiisa. Marka Arnold wuxuu u muuqdaa baa le runtii inuu leeyahay: "Yaa war cunugaa warkiisa iska daaya, yaa Messi cidnama gaarayse," inuu leeyahay. Waa ka waxyaabaha kale ugu miisan ciyaaruhu waxaa kamid ah tababaraha kooxda Chelsea ayaa sheegay inuu soo dhaweyn doono laacibkiisa lagu magacaabo Enzo Fernandez, xilli la lahaa dagaala Chelsea ka taagan ciyaaryahanada Faransiiska ee madow Chelsea way ka caraysiin ninka ka qababacwa. Tababaraha wuxuu yiri: "Waxaas wax jira ma ahan, ciyaaryahanku waraalgelin uu bixiyey, problem ma yaallo. Ya Enzo Fernandez markuu soo laabto wax dhibaato dhici doona ma jiro." Macnaha ciyaaryahanka raaligelin uu bixiyey, maxaa kaloo isku haystaa wuri? Macnaha ii daaya ciyaaryahankayga kooxda ugu qaalisan, yaa rag ugu qaalisan ku jira taariikhda ay Chelsea soo iibsatay runtii iyo Premier League-ba. Marka tababar wuxuu sheegay in ciyaaryahanka isbuuca dambe uu soo dhaweynayo kadib wixii dhacay xilli. Sidoo kale uu sheegay Jalabo sababta ugu tagay iska cadda, waa in tababaruhu go-aan gaaraa wuri macnaha. Sidoo kalena wuxuu leeyahay runtii: "Anigu waxaan haystaa Fofana, Disasi, Tosin." Ya marka waxa weyaan macnaha ninka go-aanan ka gaari weyaan, ninka waa la fasaxayaa. Sidoo kale Enzo Maresca wuxuu sheegay in Nkunku inuu yahay ninaan caadi ahayn, uu ka ciyaari karo boos walba oo uu si fiican baryahan u ciyaarayo. Sidoo kale ninka wuxuu ka ciyaari karaa number 9, garabka weerarka dhexe, dhinac walba ayuu ka ciyaari karaa. Anigu waxaan rabay ciyaaryahanada kooxda Chelsea jooga inay noqdaan kiyaaba undishe, yacni inaan bara buu leeyahay dhowr position ay ka ciyaari karaan inaan baraan rabo leeyahay. Macnaha waxaan raba uu leeyahay inaan dhinac kasta u adeegsan karo iyaga. Midda kale wuxuu sheegay in kooxdiisa looga baahan koox ku guuleysto. Wuxuu leeyahay markaad ku biirto koox sida Chelsea oo kale oo weyn, ya waxaa lagaa rabaa inaad tartanto ood koob ku guuleysto. Marka mida ayaan rajeynaya uu leeyahay runtii tababaraha. Taasna waa tahay Chelsea ciyaaraha ku socda guud ahaan waa ka marka laga reebo labada ciyaar dambe oo ay gabdhahoodu ciyaarayaan. Inta kale blue kooxo weyn bay la ciyaarayaan ay ku jirto Manchester City, Real Madrid iyo waa ka. Marka Chelsea ciyaarteeda soo aadan waa subaxii 5ta kale subaxnimo. Waa ka midda kale, Jimcaha waxaa baasmaya ciyaarihii Olympicska ayaa Paris ka baasmaya runtii. Rag ciyaaryahano waaweyn ayaa ka qayb galaya ciyaarahan. Waxay kaga duwan yihiin World Cupka iyo Euroga, da' walba ayaa ka qayb geli karaa ciyaaryahan. Sidaad waad arkaysa Yamal cunug yar ka qayb geli karaa, laakiin ciyaarahan waa dhalinyaro yar yar oo aad ku darsanayso ugu yaraan dhowr xariifiin oo waaweyn ku darsanayso, saddex ama labo waaweyn ku darsanayso. Haddaba sanadkan marka ciyaaraha Olympicska oo tartan ballaaran ah oo qaybo kala duwan lagu tartami doono, kubadda cagta ayaa sidoo kale lagu tartami doonaa. Eze iyo ayaa ku jiri doona runtii, Hakimi iyo Julian Alvarez ayaa ku jiri doona runtii. Marka sanadkan ciyaaraha waxaa ka qayb galaya wadamo ay ku jiraan Faransiiska, Spain, Argentine, walow Champions Brazil aanu kasoo qayb galayn yaa oo ay hareen. Haddaba ogow, Lionel Messi iyo Neymar iyo Samuel Eto'o ayaa kamid ah da'yarkii hore usoo tijaabiyey ciyaaraha Olympicska. Messi oo kusoo guuleystay Olympicska. Marka ciyaaryahanada ciyaaraha Olympicska ciyaari doona waxaa kamid ah Olise oo Faransiis iyo Bayern Munich, Naby Keita oo Gani Werder Bremen. Naby Keita nin waa macnaha waa nin odayo, laakiin inuu ilmaha yar u waji katore loo soo waday. Alvarez oo Man City, Argentina, Maxamed Elneny oo Egypt iminkuna free ah, Achraf Hakimi oo Morocco iyo PSG ah, Fermin Lopez oo Barcelona isna waa Spain buu matali doonaa da'yarkooda Spain xariifiin waa ka. Midda kale ugu miisan ciyaar waxaa kamid ah Arsenal ilaa hadda waxay ku dhowdaan inay qaadato Kiwior, ninka la yihahdo Calafiori. Stillna Kiwior inuu kooxda ka bixi karaa la filaya, ama ha noqoto ama si joogta ha noqoto. Inter baa saacad ugu dambeey la xiriirinayay, taasna waa taa xilli aadan ilaabi karin markii Barcelona oo saacad ugu dambeeyay suuqa ka raadinaysay Nico Williams. Ya sanadkan oo kale waxay u baahnaa, sanadkan waxay hadda sameynayaan waa waxay hadda kahor soo sameeyeen. Barcelona sanadkan oo iska shiidsan tahay, haddana ciyaaryahanadooda waxay qalqaalo fiican u galeen inay gacanta kusoo dhigaan Nico Williams oo hadday qarka u saaran yihiin. Waa tii Yamal uu basareynayay runtii. Marka Barcelona lagu yaqaana ciyaaryahanada inay basaraystaan, ya ma ilaabi kartid Gerard Pique iyo Carles Puyol in Fabregas ay basaraysteen ama ay yacni sasabteen Euro World Cupkii 2010-kii markay guuleysteen, ay u guuleysteen iyadoo xulka Spain la joogo ay fanaanada Spain u geliyeen, xilli isagu ka tirsanaa kooxda Arsenal fanaanada Barcelona sii geliyay macnaha, ilaa markii dambe ninkan dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Barcelona waxa weeyaan waa taqaanaa sida isku furdaamiso, xataa hadduu shiid jiro caqligooda isku dhaqayaan. Waa kaa sanadkan isku soo jacburinayaayo Madrid waa yaabanta, waxay leedahay nimanka shiid baa laga sheegay, maxay tahay? Xataa Dani Olmo inay khalkhaalsadaan bay rabaan runtii. Waa ka xilli Dzeko Fenerbahce uu xalay gaarsiiyey guul iyo guushii ugu horeeyay Mourinho markii Fenerbahce ku badisay 3 gool iyo 4 gool. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.